Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada asxaabtayda qaaliga. Waa halqabsi sanado badan aan aqaana, marka Ilaahay baa idinlehe soo dhawaada asxaabta qaaligaa le inaan dhaha waayo yaa intaa ku dhaafo. Yaa soo dhawaada, welcome. Galab wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, xilli kastay kuu tahay wanaagsan oo wacan. Haye, programkan waa cashirkii hoose, adinkana waxbaa ku leedihiin. Yaa soo dhawaada, welcome. Gabar jirtaa waxay tiri videoga u dambeeyaan raad raacay ayaantaan dawaad aragteen adeega guud waxna laga siiyaa bokoskii aan fiiriye waaba isku soo naxaya tiri. Ha nixin yaa, nin walba taagtiisay kula tagtaa. Ila garo. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Waxyaabaha qaar waa run, waa la xishooda, waxaa is irahdaa ka daa, ka naxsanine, laakiin wax meel dhigta insha Allah. Bun haddii la waayi tiri Soomaali bedelkiisaa la helaa. Arrimaha aan ka hadla qaarkood haddii aan la heli karin, no problem, meel soko Allah idinka siiyo. Programkan waa isku jiraa kii guud, ila tali, adeegii hoose. Yaa soo dhawaaw, soo dhawaada. Tala waa tii Ilaahay, qof walba siday wax ka yihiin wax kheyr la Allah uga dhigo, aamiin. Meesha meel dhegeysi waaye, meel saaxiib waaye, meel dhowdhoojin waaye. Welcome reer Dabiib, reer Dadaal. Weekendka isballansanaa, fadlan ogaada maalmaha kale waa hadba sidii nasiib loo helo. Adeegiinii dhiindhiinka ahay yaa Sir Haweenaa caawa daadiheyneynaa. Enjoy adeega guudna, enjoy taladana, enjoy tala waa tii Ilaahay. Soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada. Gabar walba siday nafteeda ugu kacdo, Ilaahayna ula garab galo, unbay wax u noqdaan. Haddaan runta isku sheegno, gabar walba siday nafteeda ugu kacdo, Ilaahayna ula garab galo, ayuu xaalku u noqdaa. Marka koo waxaa idinkula talilahay duco, talawaatii Ilaahay. Marka xigto dulqaad. 10kii sano ood cimri jirtidba hal sanaa la rabaa. Marka or orod maaha, tartiibtaada mar walba wixii soo galoo dhindhiina dhabdheh, meel fiican dhigo, cuncab caafimaadku ceesh. Ha wax la cuno leh looma baahna mogdo dhoodhoojinta marka la wado. Marka waa ka programka waqti badan ma haayo, marka waxaan sameyneynaa warkiioo kooban oo koomba markeeda. Soo dhawaada. Haye, maxaan idiin sidaa? Wax badanaa sidaa, Allah barakeeyo. Koobey koow, adeega qolalka hoose waa Sir Haween. Xoogaa ila garo, Sir Haween lama soo koobi karo, way darfo badan tahay. Allaha barakeeyo, aamiin iyo rabbi. Waxaan joognaa qolba markii adeega la diyaariyo, qol walba adeegiisa ayuu daadihayaa. Marka qolka aan joogno oo shalaysay, qolalka aan joogno adeega guud caawa wuxuu ku dhex rafanayaa qolka hurdada insha Allah. Hadba qolkuu tagana waa arkayna. Adeegiina Sir Haween qolka fertilityga ka fiiriya insha Allah, supportka fertilityga insha Allah. Qolka adeegaa jiro oo kaar loo soo qaadanayo VIP, weli diyaar ma wada aha, xaafa ah. Sir Haween waay kaasi, gooniya loo sii dhiiba, wax sii durugsan waay, ila garta. Okay, soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah noo dhig, Allah nooga dhiga dhammaan intiina memberka adeegyada idin qaaska. Fadlan dhiirigelinta la socoto dhageysta, kabacdina ku dhaqaaqa. Okay, markay noqoto dhodhoojinta fertilityga, nafaqooyina iska soo daba dhici doono. Nafaqooyinkaas Ilaahay idankiisa waxay u fiican yihiin caawinaada howlqabadka raximka. Okay, hadday noqoto asiga iyo activitygiisa, tubooyinkiisa, ugxaantiisa, dareenkiisa, dhaldhaladiisa, caadeyntiisa, howlihiisa qaaska ah. Okay, inta iyo maxaan idiin wadaa? I'm sure adeegiina guud inaad jeceshihiin. Sidii xaloo kale mahaya, xale waa yaabteen, indhaha taagtaagteen. Okay, waxaa aada looga cawdaa qaas ahaan haddoo kale xilliyada qabowga, laakiin dada anytime ka cawdo weji qaleyl, weji qaleyla laga cawdaa. So yeah, weji qaleyl hormoon qalqal waa leeyahay, amin korka dhanaaba dadka qalalo, Ilaahay hanoo kaalmeeya. Laakiin weji qaleylku Wuxuu daba socdaa hormoonka markuu balanceiga ka lumo. Okay, so insha Allah cunto fiicanna cun, adeega hata kuu soo galayana raadso, Allaha kula garab galo insha Allahu kheyr. Laakiin haddaa qallayl fara badan korka ku aragtid, inkastoo dheeftaada iyo hygienekaaga loo raacan karo, sidoo kalena hormoonkaaga soo baar. Dad badan ayaa markay hormoonka iska soo baareen layiri, "Ah, hormoonkaaga already balancigii ka baxay." Kabacdi kala cararaa ka dhacday. Ya hadda iyo dan maxaa talaa? Tala waa tii Ilaahay. Marka waa kaasa insha Allah waji qaleylka wax fiicanaa idiin gelinaya. Soo dhawaada, welcome. Da-da waa ku xiran tahay, daryeelka, nafaqada, hormoonka, arrimahaas oo dhan ay ku xiran tahay. Okay, ila taliyaanu gudbaynaa. Tala waa tii Ilaahaye. Waxyaabaha qaarkood hadalka diirka kama qaadi karo. Ilaahuna astur, ilaa afkeena waxsan ka keen. Haddii lala kulmo, laga yaabee dadka qaar inay xoogaa naxaan, walwalaan, yaabaan. I mean, like, what are you gonna do? Okay, intiina memberka xataa qolalka Xaaji Macow si toosa uu soo gelayo, kaara usoo qaadanaysiin insha Allah. Inta fadhidana dhiirigelinta la idin sii karaa. Dhageysta haddaa u baahantihiin, xal u raadiye arrinkaas. Okay, alright, soo dhawaada, welcome. Arrimo badanoo waxaa jira aan si toosa u qayixin ama diirka uga qaadin oo u baahan daryeel private u baahan. Okay, gabadhan waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa, salaan ka bacdi waxaa cilad iga haysataa, hadalka waa dadan yahayaa, arrimaha qoyska, xilliga shaqo qaran ayay korontadu tagtaa. Xilliga shaqo qaran ayay Xaaji Macow korontada ka tagtaa." Okay, kaarka privateka saasaa usoo qaadanaysaa insha Allah. Ilaahay idinla garab galo. Dhiirigelinta dhegeyso. Arrinkaas si easy wax looga qaban karaa, laakiin dhiirigelinta dhegeyso. Okay, mararka qaar waxaa muhiim ah waqti in laysa siiyo, arrinka la fahmo, arrinka laga cabanayo in la fahmaa waa fiican tahay. Mahmaaha ku baxdo laleeyahay, "Geela gal ee garoorka keen" ma jirto. Soo dhiirigelintan inta dhegeysato haddaan kula shaqeeyo reer dabiib waaye, caawinaadii ay rabeen, laakiin categorygaas wuxuu galay private. Kaarka kasoo qaata qolka VIP intiina memberka ka ah. Su-aasha oo daryeelka loo diyaariyen waxay tahay: marka shaqo qaran la qabanayo, Xaaji Macow korontadaa ka tagto. Haddaa fahmi karin, kaarka soo qaado. Haddaa fahantay ama arrimahaas ay ku quseeyaan, hadday tabartu yar tahay, hadday korontadu tagto, haddii wax energyba jirin, muhasho jirin, meelo badanaan idinkaga diyaariyey dhiirigelinteeda. Codka la socda, dhegeyso, dheefta qaado insha Allah. Sir Haween caawa halkaasuu ka shidan yahay, xagga ka raadi raac. Adeegana idiin wado qolka hurdadoo yaalaa. Adeega kale wuxuu anfacaa gabdhaheena fertilityga xaggiisa isku diyaarinayo insha Allah. Uur qaadista Ilaahay baa bixiyaa. Waxaana idiin diyaariyey, I don't know, lix miya ma aqaano, nafaqo ama ka badan. Intaan riixi karnaa riixeena insha Allah. Riximka iyo activitygiisa iyo waxqabadkiisa, caada sixistiisa iyo howlihiisaasoo dhan waa insha Allah. Marka dheefti koobaad waatanaa, qolka nafaqooyinka u fiican fertilityga. Haddii aad taqaani waaba taqaanaa, ha deynin ama ha dhaafin ama ha joojinin, keep going. Okay, sii qaado, wax kuu fiican waa insha Allah. Barnaamijkeena Sir Haween kaarka unbaa usoo qaadanaysaa. Xaas haddaa ahayn waxaan ka hadlaya inuu ku qusaynin, ga ka siiso, sugo intaan kaarka kale kasoo geliyo. Haddii uu ku quseeyo soo qaada, haddii kalena u gembi. Ogow, adeegoo diyaarsanaan kuu soo diraya, waa ready, amazon.com, Amazon UK. Qaado, u isticmaal xaajigaaga. Ilaahay idinla garab galo. Waana wax fertilitygana u fiican, arrimaha qoyskana u fiican, ciladaas laga cawdane u fiican. Ilaahay daawaida kugu daro, aamiin. Soo dhawaada. Inta iyo adeegaan idiin wado waa wejiga qalalan ama quruxda iyo hanaanka sii dhumaayo celcelinteeda. Waa anada Sir Haween.
Soo dhawaada, welcome. Idinku sii dheeraamaayo, adeeg badanaa isdul yaalo, caafimaad kula wareega insha Allah, saaxiibtinimo wanaagsan. By the time of videoga soo galayo YouTube waa diyaar. Adeega guud ka qaado inboxka qolalka hoose. Member haddaa ka tahayne, soo fiiri qolalka, isla markiiba adeega kuusoo dhici doono. Qolka VIP da caawa adeeg ma jiro, sir haweena idii socoto, ama ha ku qusayso ama ha noqoto xataa waxyaabaha sii xag jiro ee fertilityga u fiican ama la kari waaye taladooda iyo daryeelkooda. Marka gaar inaa idiin siiyaan rabaa, qolka ila share garee idiin dhigo insha Allahu khayr, si markaas ciladaha ugu daran ee xakadka geliyo fertilityga dhaqso uga soo kabataan, maadaama daryeelkooda aad qaadateen, Ilaahay idinka soo kabee. Waa isfahanayaan u malaynayaa. Haye, waa kabiibi, waa inoo adeega kale hadduu Ilaah yiraahdo. Inta iyo weji qaleel iyo daryeelka u fiican qolalka hoosena waa ka hele, inta idin qaaskana waa hele. Hayehe, xaggaa lagaaga keenay, Ilaahay adigana caafimaad ha kuugu daro, aamiin. Lagjarada kuma dheeraanayo iyo dhiirigelinta talawaatii Ilaahay waa inoo iyo ta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Yes, weji qaleyl waa laga soo kabtaa, laakiin fadlan markasta isu soo baar. Madmadooba Allah ku yaqaanaa layiri, waxa wejigaaga qaleyl ka dhigay ama korkaada qaleyl ka dhigay, you never know. Ciladaha qaar ee hormoonka isdardariyo weji qaleylay leeyihiin ama kor qaleylay leeyihiin, degdegay leeyihiin, howlaha isdardaro. Marka see layeelahay? Rabbi talo ku filan. I love you so much. Ani Maamuwaano waaye, meeshaad wax ka dhagaysanaysa waa Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Waa inooyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Nambaradan hortiina yaallo waa nambarada laga ballansado dabiibka WhatsApp ahaan haddaa aaladda ka adeegatid oo keliya. Haddaadan Amazon ka adeeganin, iga raali ahow. Adeega guud oon idiin wado, raali ahaada, adeega guud inboxka kala baxa ama description boxka linkiga qaybta hoosoo yaallaa. Amazon.com haddaa ka adeegatid, amazon.com taabso, soo qaada adeegaas. Make sure inaa wejigaaga xanaaleysid, qaleylkana Ilaahay idinkiisa wuu kaa bi'i doonaa. Xabeebaa lee, raalli ahaada, cawada codkaa yara culus. Marka soo dhawaada, sideedana maba qayliyabo, so yeah, islaan qaylinaysa waa laga fiican yahay. Soo dhawaada, welcome. Aan isku soo duceyno, waa inoo dhiirigelinta kale. Meeshan waa meel dhiirigelin, howlaha dumarka lagu falanqeeya inta badan. Waa aragteen Xaaji Muxuu Faariis sida loo qarqarinayo, ila garo afkaa jugleysku siiyaa, waa iska xaal adduunya. Soo dhawaada, welcome. Amuurtana kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Kaararka diyaar waa, dheefta diyaar waaye, la wareeg, raadso, cuna, caba, caafimaad ku ceesha. Fadlan haddaa message ii reebtiina ii suga, xilliyada qaar diyaaraanahay, waa ka jawaabi karaa, xilliyada qaarna mashquulaanahay. Waa aragteen waxaa howl isku kor furan. Soo dhawaada, programka daadaheyneyna waa Dabiib iyo Dadaal. Qaybtiisa hoose cashar bixinta, qaybtiisa kore ee ka faa'iideyso. Bokiskaba haddaad aragto, adeega waa kuu diyaar. Sidii xaloo kalena waaya gabar jirtaa waxay tiri, waa filayay tiri inay waxyaabaha qaarkood ila garan yihiin. Yes, dadku waa anigu waa horena oo idinkugu sheega, dadku waa iskugu ka yimid. Qofkii haystana Allah siiye, Allah u barakeeyo. Qofkaan haynina Allah u dhiibo, wuxuu haystana Allah tuso, Allah u barakeeyo. Meesha waa meel talo. Wallahi ima kala socno qof hadduu milyaneer yahay iyo qof hadduu maanta qadada u goysay. I know problem ma yaqaano, ama hormoon qalqal, gabadhaana wax haysata iyo gabadhaan wax ma haysato ma yaqaano, gabadhaan da' hayso iyo gabadhaan da' ma hayso ma kala yaqaano. Kor bilis kaba isma dheera markay dhaheen, been may sheegin. Marka ducada waa inaga wada dhexaysaa, aan isku wada duceyno, hana ka baqanin isbedelka caafimaadka. Laba jooro wax loo joogo waaye. Horey Soomaali maray yaabta waxay u tiri, god iyo nin loo wado lama kala qarin karo ama lama kala qariyo. Marka gabar iyo hormoonkeeda lama kala qari karo. Saa wax u rabto oo kuu khayr ah Allah ku siiyo, aamiin dhammaanteenba. Okay, waa idin salaama insha Allah. Lectureradii dheerdheeray ma aha, waa adeeg dhiirigelin, ila tali, ciladaha qaar, wixii private, wixii public-ga, waa idinkaasahay. Salaan sare, salaan sare, aadaa idiin salaamaya. Ha la sabro, waxyaabo badan oo inta loo sabray, loo dadaalay, laga booday, maasha Allah, maantana habi la yahay, Ilaahay loo xamdinaa daqiiqad walbaa jiro. Marka adikana inaa saasoo kale Ilaahay u xamdidaan, Ilaahay u shukridaan, naftiinana aa u sabartaan aa idila jeclaan lahay. Inkastoon qiyaasayo intayna howshaada israacin xoogaa Cagjiid iyo caajis iyo nervous iyo waxbaa la dareemaa. Marka sabar and keep going, sii dadaal, sii dadaal, sii dadaal, ducayso, dulqaado, isdabiib, waa gaare. Okay, meel xoogaa dhowr kilomitir jirto haddii u lugay lagu dhaho oo 10 daqiiqa markaa socoto aad tiraahda, "Ka waran? Maya, ma aadayay, bas waay, waa iga dhamaatay, gadaalaa u noqonaa." Si missionkaagi ma gaarin, sooma? Meeshaad hamigaagi ma gaarin, meesha u socota maada gaarin, meel dhexaa kasoo noqoto, soma? Xataa meel dhexe ma gaarin, xoogaa yaraa socoto waa soo noqotay. Marka danahaaga qiyaas haddayna weli israacin, xoogaa faanoole fare kama qodna bilaasho may dhihin. Xoogaa waxaa kuu dhiman inaad juhdi kala sii gelisid, juhdi iyo jacayl iyo duco iyo daryeel iyo ogolaasho geli. Waxaa adi ogolaata, Ilaahayna raalli kaaga noqdo, unbaa isku kaa gaara, sax? Dhiirigelintana dhegeysta, ila tali badan aa casharada ku jirto aan soo wado ood dhegeysan doontaan. Wixii dheefa dhanka hoosa idiin dhiga, adeega guud waa idiin ogolaha, insha Allah. Waa ogtiin inta sano qadka ka maqnaay, isbaakada iga warqaba, waxaa ka heshaan hore usii doonta. Waa idin salaamahay dhammaantiin, isku soo noqod kalo wanaagsan. Salaamu calaykum.